Murashax Axmed Ismaaciil Riiraash oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxa uu maanta ku soo bandhigay gudaha magaalada Gabiley cududa taageero xooggan oo gilgishay quluubta dad badan oo si xamaasadaysan u dhex qaadayay wadooyinka magaalada Gabiley. Ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan musharaxiintooda golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, kadib markii ay soo dhammaysteen dabaaldegyada iyo dhoolotuska ay ka sameynayeen wadooyinka magaalada Gabiley ayay iskugu soo biyo shubteen khayriyada magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka beesha musharaxa.
Xogaye ku-xigeenka gaashaandhigga xisbiga Waddani, waxaan anugu kolley u mahadnaqayaa dadkii maanta halkan soo dhoweeyey xildhibaankayga, gaar ahaan Axmed Ismaaciil Yuusuf Riiraash oo iyo dhammaan waan idin wada salaamayaa idinka iyo qoladii, hadday dumar tahay, hadday rag tahay. Si fiican ayaad beesha uu ka soo jeedo, beesha Cabdikariin Adhabakor ee Dhisari Gabiley, 100% Ilaahay waxaan baryayaa inuu soo baxo.
Aan ku ridno nin walba uu hubsado lambarka 301 iyo diinka maalinta waxay noo balana haddii Ilaahay idhaahdo codka lagu ridayo shakhsi walowba halkaa eego. Waxa weeye xildhibaanka wayna la soo baxnaa, saasaan ku dardaarayaa. Xisbigana u mahadnaqa xisbigayna siiyey.
Xisbigana aad buu reerku u taageersan yahay xildhibaan Axmed Ismaaciil Riiraash. Waad aragtaan maanta taageeradiisa. Ugaadha Bokor maanta waxay isku raacsiisan yihiin Axmed Maxaa Ismaaciil Riiraash iyo ninka ku lamaan oo Axmed Dayba. Maanta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo soo saaro. Horta gobolka Gabiley dhammaanteed taageeraan uga baahnay. Taageeradaas maxay tahay? Nin musharaxa oo aqoon-yahana ayaannu idiin soo saarray. Waa ninkii idin anfici lahaa. Laamaya hadday tahay, hadday wax ka beddelka magaalada tahay, ninkii idiin soo saari lahaa wey. Maanta waxaan leenahay nin kastoo codkiisa maqlaa codkiisa ha siiyo. Magaciisa iminkiiba waa brofeseerka, waa ninkaa jaamacadaha dhigayey, codkiisa ha la siiyo. Xisbiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan bogaadinayaa oon mahad qaaliya qaaliya halkan uga darayaa dadka bacadkaa xamilay ee taageerayaasha ah ee taageeraya labada Axmed, Axmed Yuusuf Riiraash, Axmed Ismaaciil Yuusuf Riiraash iyo Axmed Dayib, oo isku lamaan, oo aynu isku danaynay, oo aynu meel ka soo wada jeedno, iyo dadka shicibkee maanta danaynaya ee bartaa taagana cadeedda iyo kuleelka u xamilay ee dantoodii maanta ka raacay inay musharaxiintaasi ay dan walba ka fuudh yeelaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey musharax Axmed Ismaaciil Riiraash, waxaanuu aada ugu mahad celiyey taageerayaashiisa sida xamaasadaysan iskugu soo baxay, islamarkaasina taageerada buuxda la garab taagan.
Taageerayaasha meel kasta isaga yimid ee markaa wakhtigoodii qaaliga ah iyo danahoodii oo dhan ii soo laalaabay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ee aad cadeedda iyo bacadka runtii aad aad iigu taagantihiin dhammaantiin, waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhammaantiin idinka codsanayaa inaad markaa codka igu taageertaan oo aad aniga iyo markaa saaxiibkay aad igu taageertaan maalinta 31-ka Meey ee codbixintu ay dhacayso, si aan idinkana idiin taageero oo aan wax idinku qabto markaan markaa kursiga tago.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.